Guddiga doorashada ee dalka Turkiga ee uu hogaaminayo Axmed Yener ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii shalay ka dhacday dalka Turkiga, taas oo tirinteeda ay socotay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka. Wararkii ugu dambeeyey ee sheegaya natiijada kama dambaysta ah ee doorashada ayaa waxa ay u dhigayaan sidan. Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, ayaa waxa uu helay 49.49%. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu helay 44.96%, halka Sinan Ogan oo murashaxa saddexaad ee ugu codka badnaa isaguna uu helay 5.2%. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in natiijada kama dambaysta ee doorashada in aysan haatan cidna guulaysan, balse uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, waana isaga ninka ilaa iyo hadda ugu fursadda fiican marka la eego doorashada qaabkii u dhacday. Mucaaradka ayaa waxay ahaayeen kuwo isbahaysi ah, waxaana xooggooda ay saareen ama murashax u ahaa Kamaal, halka madaxweyne Erdogan uu la kulmeeyey loolan adag oo dhanka mucaaradka kaga imaanaya. Doorashadan ayaa sida muuqata lagu celi doonaa 2 isbuuc ka bacdi ama 28-ka bishan, xilligaas oo marka kama dambaysta ah ee lagu kala ray doono sida muuqata. Waxaana isugu soo haraya doorashadan labada murashax ee ugu codadka badnaa ee kala ahaa Recep Tayyip oo ah madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale Kamaal. Sinan Ogan ayaa go'aami doona cidda ay guushu raacayso, maadaama uu wato codad badan oo ee ka badan 2 milyan oo ruux. Madaxweyne Erdogan ayaa dunida Islaamka oo ay Soomaalidu ka mid tahay waxay u rajeynayeen guul, haatanna guushu ay u dhowdahay. Waddamada reer galbeedka ayaa dagaal culus kula jiray, iyagoo oo markaasi la jiray Kamaal oo ah nin dhanka cilmaaniyadda u janjeera.